Anaga customerkeena ugu badan waa wiilal, aad bay isku ilaaliyaan. Gabdhaha inta halkay kaga mashquulsan yihiin chemical iyo waxyaabo la isku fiiqaayo, wiilashii aad bay u isticmaalaan skin careka, maasha Allah. War wiilasha waa naga dhisteene, isqurxiya, anaguna hana eegne.
Gabdhihiina waxaa leedahay meelay wiilashii skin care samaysanayaan.
Idinkana maxay haytay inaad maanta isfiiqdaan oo diirka iska qaadaan oo maxay tahay markaad maxay tahay qoraxda in yar socotid, aad socon kar weydid oo dhibsatid, cuntada aad karin kar weydid, kuleelka markuu ku dhibaa wejiga ku guduuto, adigoo skinkeega marsan oo is soo diyaariya nadiifa, jikada haddaad gashaa ama qorax lugaysa ma noqonaysid. Shayga waa lagaa gadanayaa, lama isticmaalayo, waxa lagu leeyahay muwaafaqeen. Dadka badankooda caajis ay u badan yihiin, laakiinse anaga result wiiga u horeeya qofka hadduu isticmaalo si joogto ah oo wanaagsan oo routine leh oo u isticmaalo, isbeddel fiican oo halka result fiican oo noo keenaa.
Gabdhaha isticmaala kareemada la isku cadeeya, khasqaska loo yaqaan, dabcan dukaan walba wuxuu leeyahay hal ku dhig ah 1 days, 3 days ilaa 5 days inuu qof ku cadaanayo. Haddaan iska daayo waxyaabahaas ku cadeynayay, faraha ka qaado, skin careka result meeqa maalmood ugu badanaa ka heli karaa ama ugu yarba?
Horta dhibaatada inta badan bulshadaan kala kulanaa waxay tahay, xabiibtiyey, shayga waa lagaa gadanayaa, lama isticmaalayo, waxa lagu leeyahay muwaafaqeen. Dadka badankooda caajis ay u badan yihiin, laakiinse anaga result wiiga u horeeya qofka hadduu isticmaalo si joogto ah oo wanaagsan oo routine leh oo u isticmaalo, isbeddel fiican oo halka result fiican oo noo keenaa. Feedback inta badan nooga imaado customerkaygana waa feedback aad u wanaagsan. Weli maana arkin wax naga cabanaya. Thank you.
Gabdhaha intooda badan skin careka waxay ku doortaan, hadday gabar madow tahay waxay ka helaysaa yacni chemicalska, waxay ku doortaan inay gabadha cadaan zaa'id iyo ka helayso dhaldhalaal, iftiin, qurux. Skin careka intaas ma laga heli karaa haddii loo tanaasulo?
Qurxay, horta adduunkan waxaan loo sabrin natiijo lagama gaaro. Number one, shaygan waa inaad niyadda gelisaa. Number one, inaad ku fiicnaanaysid. Number two, ina aad sida lagugu tilmaamay ee lagu sheegay oo dhakhtarkaaga uu kugu tilmaamay waa inaad u isticmaashaa. Of course waa lagaga maarmayaa maadaama aad natural aad tahay ood chemical isticmaalin oo ku qurxinaya. Haddaad imika UV spotka, qoraxda oo kale aad iska ilaalisid, waxyaabaha oo wrinkleska ka ilaalinaya aad iska ilaali ku sameynaya aad iska ilaalisid, absolutely aad uu kuu qurxinaya. Waxaad ka helaysaa natiijo aad u wanaagsan ood kaga maarmayso chemicalka aad isku cadaynaysay.
Waayo, waa mahadsan tahay. Gabar kasta markay ku nooshahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ma u baahan tahay inay skin care isticmaasho? Haddayse u baahan tahay, meeqa wax ayay u baahan tahay inay isticmaasho si ay routine uga dhigato maalinlaha?
Waxyaabaha muhiimka ah waa kareemka qoraxda oo sun protect in isticmaasho, maadaama waddankeena waddan kulul yahay, waa muhiim kaas in isticmaasho. Waxyaabaha vitaminiska, maadaama waxyaaba fiberka ku jiro waddankeena aan inagoo haysana oo waxyaabihii ugu wanaagsan inaga waddankeena ka baxaan, haddana aynaan isticmaalin. Waxaa loo baahan yahay wax halkii kuu galaya positionkeena isticmaashid, sida waxyaaba collagenka ku jiro, vitamin C-ga oo kale, waxyaabaha maarata pigmentationka qoraxda kugu samaysay kaa ilaalinaya. Dadkan waxay badan inay spots yeeshaan. Gabdhaheena iyagu da'yar yihiin oo ay qurux badan yihiin waxay leeyihiin wada spots, waxaana u keenaya waa chemical ay soo tijaabiyeen. Marka haddii ay si qurux badan ay u isticmaalaan inay skincareka ay wadaan, way qurux badnaanayaan.
Skin careka ama chemicalska la isticmaalo, yaa qurux dabiiciya oo gabadhu ay si ka maarmeyna is leedahay?
Absolutely, skincareku waa lagama maarmaan, waa quruxda dumarka, gabdhaha weliba naturalka ah. Waxyaabaha hadda adduunkan horaa loo maray, ama ha caddaado qofku ama ha madoobaado, inuu isticmaalo skincare waa muhiim, because waxaa ku dhisan yacni inuu yahay qof ka fekeraya naftiisa oo healthigiisa caafimaad ahaan. Inuu gudahan u naqaana caafimaad dadka Soomaali hadaynu nahay, laakiin healthiga caafimaadku skinka ugu muhiimsan, absolutely.
Wiilasha ma isticmaali karaan?
Of course, wiilasha iyo gabdhaha labadaba way isticmaali karaan. Labadaba skinka way u siman yihiin, qoraxdana way u siman yihiin baryahan. Laakiin waxaan dareemayaa wiilashana Soomaali way ilbaxeen. Anaga customerkeena ugu badan waa wiilal, aad bay isku ilaaliyaan. Gabdhaha inta halkay kaga mashquulsan yihiin chemical iyo waxyaabo la isku fiiqaayo, wiilashii aad bay u isticmaalaan skin careka, maasha Allah. War wiilasha waa naga dhisteene, isqurxiya, anaguna hana eegne.
Gabdhihiina waxaa leedahay meelay wiilashii skin care samaysanayaan.
Idinkana maxay haytay inaad maanta isfiiqdaan oo diirka iska qaadaan oo maxay tahay markaad maxay tahay qoraxda in yar socotid, aad socon kar weydid oo dhibsatid, cuntada aad karin kar weydid, kuleelka markuu ku dhibaa wejiga ku guduuto, adigoo skinkeega marsan oo is soo diyaariya nadiifa, jikada haddaad gashaa ama qorax lugaysa ma noqonaysid, waad kusii qurux badnaanaysaa un.